Waxaan juleeci doonaa wararka ka soo kordhay deegaanada reer Khaatumo, waa maamulka iyo weliba reer Somaliland oo laftigoodu maalmihii ugu dambeysay abaabul xoogan soo wada. Waxaan rabaa inaan kugu daro General Gates, sida aada la socotaba wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqa ah, ma aha propagando. Jabuuti ciidamay soo gelisay, hub fara badanna waxay soo gelisay dhanka xadka Somaliland. Ciidamadaasi waxay u diyaarsan yihiin sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dagaal culus oo lagu qaado reer Khaatumo. Waa arrin conform ah weye, wax propaganda maaha, waa arrin lasoo xaqiijiyey weye, xataa wakaalada waaweyn baa qoraya. Kow waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, reer Khaatumo waxay dhaheen haddii hal xabana lagu soo rido waxaan tegaynaa oo xadkanagu yahay Burco iyo gobolka Togdheer baan tegaynaa. Arrintan markastoo uma muuqato arrin faraha kasii baxaysa. Jabuutina sowma moodid haatan inay caddaysatay? Qodobo kalena meesha waa kugu qoran yihiin oo aad rabta inaad ka hadasho, bal kusoo dhowow Geesow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Faragodow. Cabdimadoobe oo xalay la waraystay oo iskugu yeedhay dhalinyarada halganka ku jiray ay waraysi Ha, xoogaga reer Khaatumo waraysi bay wareysanayeen.
Xoogaga reer Khaatumo.
Marka wuxuu sheegay in xadkoogu uu yahay Burco korkeeda oo uun ahayn gumays. Dagaalka garaadada iyo odayaasha iyo waxgaradka reer SSC ayaan xushumaynay buu yidhi, inaan warkooga maqalo oon halkaa ku hakano, laakiin xuduudka u dhexeeya
Somaliland.
Somaliland iyo SSC waa Burco korkeega buu yahay, Caynaba waa la dhaafaya. Ninkaas waxa su-aalo badan baa la weydiiyey. Su-aalihiisi waxaa kamid ahaa dagaalka hadday Somaliland mar labaad ay soo rogaal celiso ama isku daydo inay deegaanka SSC ay soo gasho, in aan tilaabo sharciyaysan ka qaadi doono. Waxaa kaloo la weydiiyey in gobolka Sanaag dhulka ka maqan SSC markii la dhaho, maamulka Khaatumo wuxuu sheegtaa gobolka degmada Cayn oo Buhodle iyo gobolkan Sool iyo gobolka Sanaag oo qeyb ka mid ah. Wuxuu yidhi qeybaha maqan ee gobolka Sanaag waan la soconnaa, tan markay fadhiisatoon gobolka Sool fadhiisiinana oon si fiican ugu kala baxnana asna waan u ruqaansan doonaa. Waxaad arkaynay Muuse Biixi oo ciidamo hor leh oo aada u fara badan soo gurahaya maanta oo ay kusoo qulqulahayaan oog. Jabuuti wigan dhexdiisa waxay keentay ciidamo fara badan, waxay keentay hub, waxay keentay madaafiic, Saani military yay kusoo ku taakuleynayeen ama siinhayeen maamulkan Somaliland.
saanad military.
Marka maanta iyo shalay waxaan arkaynay ciidamada oo lagu soo daldalahayo og. Waxa weliba dhalinyaro yar yara oo lagu qasbahayo inay ka qayb qaataan dagaalka oo barkood cararahayo yaa kaamirooyinku qabanayeen.
Marka ma jirtaa Geesow, ma laga yaabaa nimankan reer Somaliland, maadaama hadda is abaabulayaan, in ay maalmahan soo socdo dagaal xoogan ku qaadaan reer Khaatumo? Ma suuragalba mase ku guuleysan karaan baad is leedahay?
Way dhici kartaa inay dagaal qaadaan. Soomaalidu horta ayadoo dowlad sheeganaysa haddana waa beelbeel. Hadday isku dayaan horta Muuse Biixi iyo maamulkiisa ama xukuumaddiisu way u diyaarsan yihiin inay dagaal qaadaan, sababta oo xadkii gumaystihii uuna siiyey ama Ingiriiska ay ku andacoonayeen waa Laascaanood geeskeeda kale.
Waa Garwa dushiisa wey.
Garawa dusheeda. Laakiin ninkii halkaa sheeganaya haddii la dhaho Caynaba korkeegii oog baa lagugu joojinaya, haddee maamulkiisii iyo horumarkiisii iyo uu xornimadii uu raadinayay midna uma hirgelayso. Marka ninkaas dagaal buu diyaar u yahay, laakiin hadduu dagaal soo qaado, Soomaalidu waa beelbeel waana qabiil. Waad arkaysay ciidanka Somaliland Gooja Cadday fadhiyeen, waa ciidankii 33 sano ee dowladda ahaa Ee hubkas lahaa, ee lambarka askartu lambarka lahaayeen, ee kala amar qaadashada lahaa, wiilal yar yar oo magaalada Laascaanood ka baxay iyaa magaalo iyaa ka saaray gobolkii.
ee la dhisayay.
Waad arkaysay oo 7 maalmo, 12 maalmood ama 11 maalmood, shalay xalay waxaa lasoo bandhigaya maxaabiis laga soo qabtay dhulka.
Kontarool la-aanta iyo kala dhunka ku dhacay ciidankii, aminkan nin weyn oo 30 40 jira oo wareersan oo god laga soo bixinayaad arkaysa. Marka hadday mar labaad dagaal soo qaadaan, Kuma guuleysanayaan, sababtoo ah caradaa dagaalamaysa ciidda 90 kilomitr ama 100 kilomitr.
Dagaal kuma guuleysanayaan baad leedahay.
Askarigu deegaankan waxaa degan Dhulbahanti. Hadduu isku dayo inuu ku dagaalamo halkaas ama isku dayo Laascaanood inuu qabsado ama dhaafo, ciiddaa la dagaalamaysa. Nimankanna waa is abaabuleen, in badan bay hawsha madaxa tuujiyeen. Waxay u diyaar garoobeen inay isdifaacaan oy deegaankooga ku sugnaadaan, iskana celiyaan Somaliland.
Somaliland ayaa la tilmaamayaa in reer Khaatumo ay leeyihiin xadkanagu waxa uu maraa magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi xaguu ku dambeeyey iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan deegaanadaasi ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Waxaan ku horeynaynaa Kabtan Shide iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida oo faraha kasii baxaya. Shidow, kusoo dhowbal.
Waan dhawaay, saaxiibe.
Waan aragnaa oo qodobada way isdul saaran yihiin. Deegaankana waxaad moodaa inuu faraha kasii baxahayo. Marka haddii aan ku horeyno bal Gafadhe iyo cidda uu leeyahay waa idilaysaa iyo barnaamijka, bal halka aad nooga wad.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Farogodow. Ninkii Gafadhaha qayladhan ayuu afka furtay, asagoo ciidanka madaxtooyada isticmaalaya ayuu gebi ahaanba wuxuu kusoo jiireeyey ama uu xabsiga ku guray ilaaladiisii gaarka ee maaragtay hayb ahaana ugu xigay gebi ahaana ama kuwii la dhihi karay intii hadda dhowrkii sano uu ahaa taliyaha Liyu Booliska iyo maalmihii uu ahaa taliyaha booliskaba ilaalada gaarka u ahaa. Gafadha wuxuu leeyahay barnaamij laga soo abaabulay meelo fofog oo dalka dibadiisa ah iyo Addis Ababa laga soo abaabulay ayaa laygu qorsheeyey in meesha lay dhaafiyo, anigana laygu tuumayay biri inaan madaxweynaha si weyn ugu agdhowahay, cid kasta oo madaxweynaha ka agdhowna in la khaarijiyo go-aana la qaatay biri. Gafadha wuxuu ka bilaabay ilaaladiisii ugu xigtay ee maaragtay ilaalada gaar, lix nin oo sargaal ah oo ilaaladiisa iyo ciidanka ilaalada xukumay, lixdiiba xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Meesha laba sargaal oo kalena Dhagax Buur laga soo qabtay ayagana oo Liyu boolis ah iyo nin kale oo boolis ahba ayagana laga soo qabtay Dhagax Buur. Qayb kalena waxaa laga soo xidhay ayagana Qabri Dahri Godaya, saraakiil kalena laga soo xidhay oo la yiri barnaamij waxaan isku xidhan oo dhiil ay lasoo qaatay oo ahaa inay Gafadha iyo cid kasta oo madaxweynaha u dhow inay kurka loo dheereeyo.
Kow.
Qorshahaasaan fasilnay buu yiri. Waxaana nala wadaagay buu yiri hay'adaha sirdoonka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa nala wadaagay buu yiri.
Marka qorshahan iyagu waxay u dhigayaan in laga soo abaabulay Addis Ababa, weliba kooxihii dhowaan la soo daayay miya?
Iyagu waxay leeyihiin maalinkii nimankii lasoo daayay maxaabiista ilaa maalinka maantaba deegaanka Soomaalida waxay dhahaan Axmaar baa wax dilay iyo Soomaali baa wax dilay iyo laba qabiil baa madax la sugayay, kaniisad baa la weeraray iyo qorshayaal isku xidhan yaa bilowday. Magaalada Jigjiga maalinka laga soo bilaabo ilaa maalinka maanta hal habeen oo si fiican magaalada loo caweeyey male. Gabbal hadduu dhaco magaalada waa bandow, xeere meel kasta askari baa taagan. Haddii habeenkii nin dhalinyaro oo maqaaxi jooga ama waddo maray la arko, xabsi baa loo dhaadhicaya, waxa la qorshuu fulinaya. Marka magaalada way kala xidhan tahay, waxay u kala xidhan tahay Soomaali iyo dadkii kaleete iyo amniga faraha ka baxay. Marka ninkan Gafadhaha qaylada iyo buuqa iyo inuu saraakiishan ku yaaco oo xidhxidho waxaa keenay amni la-aanta Jigjiga. Wuu dareemay inay cidda keli ah ee la cun rabo inuu asaga yahay oo hadda ugu dhow madaxweynaha ama aha taliska booliska guud ee deegaanka ama taliska booliska madaxtooyada iyo wax walba inuu asagu hadda uu isku hayo oo ereyda uu maamulo, maadaama taliyihii guud ee booliska dowlad deegaanka Soomaalida uu yahay oo asaga iyo cidda saraakiisha iyo kulli wasiirada madaxtooyada iyo wax oo dhan in la cuni rabo, qorshahaas uu qaatay. Sidoo kale nimanka sirdoonka ee asaga Gafadhe la wadaagay waxay dhaheen qorshahan inay Soomaali fuliso muhiim ay dhaheen, xataa waxaa fulin karay dhaheen Axmaaro dilkan qorshaysan, Axmaara la adeegsan karaa oo waa barnaamij isku xidhan oo gudaha deegaanka ilaa dalka dibadiisa isku xidhan. Marka kuwan deegaanka Soomaalida ah inaynu ayagu u suurtagelin u fudaanin baa laga yaabaa. Waxaa la adeegsan karaa bay dhaheen niman Etoobiyaan ah. Yaa la adeegsan? Etoobiyaan oo militariga la adeegsan karaa, boolis federaalka la adeegsan karaa, faana la adeegsan karaa bay dhaheen oo deegaanka gudihiisa sirdoon badan kule oo intii hadda xaalku ay nabad ahayd berisamaanka soo gashay ayaa la adeegsan karaa. Marka ninkii Gafadhaha khalkhal weyn baa soo wajahay.
Marka
Gafadhaha cabsida soo wajahay, ciidan hor loo qortay hadda oo ilaalo ah. Ciidanka hore wuu iska diray. Kuwii hore lix sargaal loogu xidhay, inta kalena wuxuu yidhi orday ciidamadiina ku kala laabta. Hadda ciidan cusub baa loo keenay oo ciidan cusub oo markiisi hore kuwii ciidamadii kale ee iska rigliga ah ayaa loo keenay. Marka deegaanka dhan khalkhal baa soo wajahay, khalkhal siyaasadeed oo aad u balan ayaa ka jira. Marka Gafadha waxaan leenahay khalkhal isdeji. Gafadha wax khalkhalaa ma jiro, meesha waa lagaga soo horreeyey. Taliyaal badan bay soo martay, rag badan oo carruurtooda u xirtaa jira hadda, rag badan waxaa jira beeraha qota oo taliyaal soo maray, oday dhaqameed isu bedelaa jira, kuwa dalka iskaga taariibaa jira. Adna kuwa wadada mareen madma cid ku dilaysa male. Cabsida jooji.
Wax ku gaara male. Aduu haddaad dembi geysatay oo dad aad dishay ood ogtahay inuu kii ku dilay ku daynaynin, dee aduu raali gelin bixi oo qofka dembiga gasha u sheego.
Isaga tag.
Laakiin inaad dadka iska xidhxidho, shacabka xidhxidho, magaalada Jigjiga waxaa lagu dhahay xabsiyada dhan way buuxaan, dhalinyarada habeenka la ururiyo ee waddooyinka laga qabto.
Ee aan kugu daray, waxaa jirtay in la kulmiyey, dadku inta badan way la socdaan dhammaan magaalooyinka ama qabaleeyada iyo magaalada Jigjiga taliyaasheedii booliska waxay shir la qaatay taliyaasha ugu horeysa oo gafadho uu ka mid yahay. Waxaa lagu wacyigelinayay magaalada ammaankeedu Jigjiga inuu isbedelay, in madaxdii ay ma garanaysaa ay khaati ka taagan yihiin handadaad iyo ma garanaysaa fariimo aan la garanaynin, meel ka socdana la garanaynin.
Meel ka socon la garanayn, fariimaha axmaar lagu soo daabacay ma lagu soo diray baa la yidhi.
Marka arrintan Marka arrintan ee ciidamadan ee booliska ee degmooyinka xukuma, weliba waxaa lagu yidhi ninkii degmadu xukumo ay dhibaato ka dhacdo ama laga soo weeraro ama balaayo wuxuu maarata isu magogaan, waxa weeyaan waa ninka asaga la xidhi doona hawsha ka waxeeyey.
Dad u geysta.
Marka heegan baa la geliyey dowlad deegaanka Soomaalida dhammaanba. Arrintan marka maxay kuugu muuqataa? Ma nimankiibaa wada la soo daayay? Ma duufaan kaloo siyaasadeed baa jirta? Yaa ka dambeeya arrintan?
Arrintan horta waa siyaasad guud oo socota, waa duufaan guud oo socota waa.
Haye, haye,
Dadku hadda waxay leeyihin markii wax laga weydiiyo, waxaan soo xusanaa kale waqtigu Cabdi Iley dhacay, waqtigu Cabdi Iley dhacay wax wuxuu samaystay la dhaho heego oo la yiri dowladda baraha bulshada ka difaaca oo nacalada iyo xumaanta saa u seedhaysay ayaa jiri jirtay.
mhm, haye, haye, mhm, mhm,
Marka Mustafa Maxamed Cumar hadda dadku waxay ku qiyaaseen in noocii waqtigii Cabdi Iley dabayshu markay socotay duufaanta kale hadda inay socoto ayaa u arkeen, maadaama magaalada Jigjiga aan loo kala tallaabayn.
mhm, mhm,
Adoo Soomaali ah intaad maanta bajaaj qaadato ama gaari qaadato xaafadaha aada tegi karin baa jira oo qoomiyadaha dalka Itoobiya ay degan yihiin. Waa lagu cuni adiga gaarigaagaba, meel musquul baa lagu ridiba, gaarigan waa la afduuban, adna waa lagu dili.
Xaafadaha waxaa ka mid ah zero sidis baa ka mid ah. Haye, haye,
Xaafadaha aan la gelayn. Marka dadku waxay leeyihiin waxan waa duufaan siyaasadeed, duufaan siyaasadeed ayaa socota len oo isbedela oo deegaanka ku soo wajahan.
iyo zero amis. Haye, mhm, mhm, mhm,
Mustafa Maxamed Cumar wuu ogsoon yahay oo Mustafa waa kii maalmihii ugu dambeysay o dhan qayliyey, waa kii laa niman yahow 5 sanaan joogay, haddaan dembi galay ciddii dembi gaara ii haysata hadda ha ii caddaysato. Anigu wixii dil deegaanka ka dhacay mas'uul kama ihi, ninkii dilay baa mas'uul ka ah. Aniga xuquuqda adigu leedihiin waa inaan ruuxi maxkamadayo, dadka dhan waan maxkamadeeyey, kuwii militariga dadka Qabdahar iyo Shilaabi iyo Goday iyo Dhagax Buurba ku laayay sharcigan la tigsanay. Laakiin inta kaliya aan qaban kara intaaba dastuurka Itoobiya waad garanaysaan, dastuurka Itoobiya waxyaalo badan oo ogolayn baa jira. Anunan Itoobiyana dil kuma fulin kari. Waa kii calaacalka furtay, waa kii laa iscafin baan diyaar u ahay, waa kii soo qorayay anigu waxaaban anaaba dulmana ah oo walaalkii saacadda 5 sana maana ka hadlin dilka loo geystay, laakiin maantaan ka hadli oo qaabkii loo dilay iyo qaabkay u shirqooleen nimankii saraakiisha waagaa waddanka haystay yaan ka sheekaynayaa.
mhm, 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 mhm.
Marka Mustafa asaga qudhiisa khalkhalkaasa soo wajahay.
Waan garanay. Barnaamijkeena qodobo kale inoo soo socda. Arrinta ku saabsan arrintan ku saabsan Jigjiga iyo ninka lagu dilay, maya, arrintan waxaan u jeedaa golaha wasiiradu leh nin walba booskaada difaaco madaxweyne Mustafe intayna wiilka gaadhan, maxay ka dhigan tahay?
Golaha wasiirada. Golaha waxay ka dhigan tahay duufaan socota in la tegayo ayaa ka dhigan tahay.
Haye, haye, haye,
Marka waxaa waaye nin walba intee laga sii joogi kartaa.
mhm,
Waxaa nin walba waxaa la yidhi beeshaada si gaara ula hadal, uwaaskaada, oday dhaqameedkaaga si gaara ula hadal baa la yidhi.
mhm,
Beeshaada deji, beeshaadu yayna dhibaatada qayb ka qaadan, yayna ka mid noqonin duufaanta socda, beeshaadu yayna dhib samaynin, mas'uul ka noqon kara ama u horseedi kara inaan xilka aan ku weyno.
mhm, mhm, mhm,
Nin walba beeshiisaa loo diray, ma fahantay? Oo nin walba waxaa la yidhi kursigaada difaaco.
mhm,
Marka waa waqtiga Cabdile dhacay oo kale oo eelalahay nin walba waxaaga difaaco.
mhm,
Marka maanta waxay maraysaa nin walba kursigaaga difaaco.
mhm,
Wasiirada dhan nin walba waxaa loo diray bashqad baa loo diray, waxaa la yidhi kursigaaga difaaco, dadkaaga uga sheekay wanaagga, dhalinyarada la hadal, dhalinyarada deegaankaadu yeeno qabiilkaagu yeena dhib samaynin.
Dhalinyaradana la hadal. Mhm, mhm,
Inkastoo Soomaalida wada kacsan tahay oo magaalada Jigjiga dhibaatada ka taagan ee kacsanaanta qoomigaha ay ka sameeyeen bulshada Soomaaliyeed, qabiilkii lama Jigjiga Soomaalida deegaanka dhan baa degta, qabiil kasta oon qayb ka deganeen oo habo loo kala tira badnaado aan deganeen male.
mhm, mhm,
Laakiin sida ay tahay bulshada waxay ka midaysan tahay in qoomiyadahan degan magaalada laga saaro oo dadka iska leynayaan, ilmihii afduubanayaan, ilmihii kufsanayaan, dhayli ilmaa la waayaa oo meel loo raaca jirin.
mhm,
Dowladduna waxay diiday wax warbaahin ah oo ilmo la afduubtay baahisa, way joojisay.
mhm,
Waxay tahay ilmo kasta oo la afduubto ama ilmo la waayo lama baahin karo. Hadda xalay wiil baa Facebookiisa wuxuu ku soo qoray cunugu jira 3 bilood ayaa la hayaa, waa 3 bilood waa la qabtay.
mhm, mhm.
Xagee laga qabtay? Waa la soo xaday, gaari baa lagaga dhex tegey,
Waa garta.
isbitaalka federaalka la geeyey, qolada xanaanada lagu wareejiyey.
Haye, mhm,
Marka page waxaa lagu soo qoray cunuga oo isbitaalka saas yaalla intaana wejigiisa waa la soo saaray, cunug yar oo qurux badan waaye.
mhm,
Halkaas yaalla, ciddii ilmo ka maqan tahay halkaa ugu timaado. Marka waxaan maxay tahay isbitaaladii waxaa ka shaqeeya kuwo ah qolyahan axmaarada ayaa wada dhakhaatiirka ah oo qolyaha caafimaadka ka mid ah, ayaga baa ilmihii dhacaya, ilmihii kale iskuullada la afduubay, kuwii dugsiyada la afduubaya.
mhm.
Marka dhibaato Jigjiga waxaan u malay inay ka dhici doonto to aan Itoobiyada kale weligeed ka dhicin, dagaal ka dhici doono.
Waan garanay, wiil baa lagu dilay magaalada Jigjiga, weliba si xun baa loo dilay, bastooladna waa loo adeegsaday, tuurina waa la gelgeliyay, oo wiil Soomaali oo dhalinyaro ah, qoomiyadda Amxaaradana dishay. Arrintaas bal nooga dhac.
Arrintaasi maalmihii ugu dambeysayba si dhabuubka loo ururiyey iyo dilkii Faadumo Saare loo geeyey gabadha yartahayd, intii ay dhabuubka nimanku intay kufsadeen haddana ay isbitaalka geeyeen iyadoo meyda ay ka dhigayeen waxaan ayagu kufsanin, ilaa maalinkii way taagan tahay.
Haye.
Laba nin oo dhabuub ayaa lagu dilay, yaa Jigjiga mar dhexda lagu dilay oo gaari la mariyey.
Ko.
Oo niman gaari mariyeen.
Haye.
Welina sidii waxaa u taagan ciidamadii inay gees kasta taagan yihiin oo guri kastoo Axmaar askar la geeyey, kii dhabuubka, kii qoomiyadaha kale oo dhan askar la wada geeyey, boolisa oo qoryo la wada hortaagan yihiin. Axmaaradii marka waxay u fahantay inayba iyadu meesha ku awood badan tahay, askartanba ay Axmaara yihiin.
Waa garta.
Wiilkan Soomaaliya xalay meydkiisa lasoo dhigay meesha.
Haye.
Nin dhalinyaro qurux badan, dhalinyarada jaamacada ka qalin jebisay waaye, meydkiisa lasoo dhigay meel jidka oo meel xaafada Axmaaru degan yihiin yaa jidkaa lagu soo tuuray.
Ko. Ko.
Gaadiid marka meesha mari arkay meydka halkaa yaala barki.
Ko.
Nin dhalinyaro qurux badan oo labisan waaye.
Ko.
Soomaalida markaa haddana ka sirta.
Haye.
Caawa maantadan Jigjiga waxaa la yidhi wax ruuxa oo dhanka Axmaarada u bixi kara mala Soomaaliya haba. Axmaarada ma soo bixi kartaan.
Wiilka marka matooriyaa ka muuqda mise xabad bastoolad baa ka muuqda?
Dee Wiilka marka hore xabad baa lagu dhuftay.
Ko.
Xabadda markay ku dhacda dhacay way baadheen, haddana way tooriyeen.
Haye.
Intay wixii ay ku jireen ka baadheen, jeebisha kala baxeen bay haddana tooriyeen, jirka dhan ka gelgeliyeen, meel kasta gelgeliyeen.
Waa garta.
Way iskaga tageen marka halkii ku nafaxay.
Waa gartay.
Uu ku dhintay.
Waa gartay.
Marka waxaan waa qorshe lasku soo dhex tuuray waay. Marka Mustafa Maxamed soo oga dabaalan isagay u taallaa, nin basi buu daadku u qaadaa, ma fahanti? Mustafa daadku inuu dagaal ku qaadan kaga baqi uu Jigjiga dagaalamaysa uu ka cararo.
Haye.
Jigjiga waxaa la arki jiray ama ninka cararo oo mudaharada uga cararo ama asagoo iska nabada la qaadee. Mustafa waxaa kamid inuu xabad kaga baxo Axmaara ka saartaba.
Waa saas. Waxaa barnaamijkeena aan ku dul istaagi doonaa nimankii dhowaan sagaalkii ku hadhay Cabdi Iley iyo sagaalkii kale la soo daayay, ayaga xagee kale ku dambeeyeen? Nimankii sagaalka ee hanjabahayay xagee ku dambeeyeen? Shirka Addis Ababa ka furmahaya ee looga hadlahayo ayaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo mustaqbalka asaga, bal nooga waran, bal arrintaasna nooga waran.
Low arrintaa weli Addis Ababa ka socotaa.
Haye.
Addis Ababa waxaa iskugu yimid aqoon-yahan aada u tiro badan, waxaa iskugu yimid siyaasiyiin mucaarada aada u tiro badan oo kuwa aan xabsiga ku jirin markoodii hore oo mucaaradnimo Addis Ababa ugu gabanayay, iyo kuwa xabsiyada kasoo baxay, iyo kuwo qurba joog ah, wax oo dhan bay kulmisay. Dowladdii federaalkana waxaad moodaa inay si hoose ay ula shaqeynayso oo ay garabkeeda Mustafa Maxamed Cumar maalinka mucaaradka lasii daynayay ama sagaalkan wasiiradii iyo taliyayaasha ciidanka lasii daynayay lagalama tashan. Mustafa wuxuu damcay inuu hakiyo. Waa inaad darantaa lagu yidhi, intaa taqaana way dhaaftay, intaa taqaana way dhaaftaa la yidhi, faraha ka qaad baan raggaas. Raggii ayagaaba diyaarinaya kulanka Mustafa laga soo horjeedo, ayagaaba ordayaba, waxay diyaarinayaan sidii shirweyne qaran loo qaban lahaa, Mustafa xilka looga qaadi lahaa. Hadda habeenka u horreeyey mid baa habeenka u horreeyey soo daa hanjabaad page-kiisa kusoo qoray, Facebookiisa kusoo qoray, isagoo u hanjabaya raggii ka dambeeyey inuu 5 sano xabsi ku jiro.